Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada page-kayga Balwaan Show oo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad page-kan ku cusub tahay, waa page cusub, follow garee si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo, page-kanna aad kala socoto insha Allah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu is adkeeyo, ugu dambayn waa ku qasbanaaday inuu Xalano tago, weliba la fariisto siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Faahfaahin qoto dheer oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Taageerayaasha Xasan Sheekh maalmihii ugu dambeeyey waxay lahaayeen: "Wallaahi bay ka tahay Villada Soomaaliya mooyaane, wallaahi inaanan Xalana lagu kulmi karin, wallaahi inaan laga yeelayn Axmed Madoobe iyo Dani." Talow hadday arkaan Xasan Sheekh oo Xalana u sii socda, maxayna dhihi doonaan? Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qayb ka mida siyaasiyiinta samata bixinta ayaa ka guuray Muqdisho inteeda kale, xayndaabka Xalana galay. Mataqaanaa sababta ay uga guureen xaafadihii kale ee Muqdisho oo ay xayndaabkaasi ku biireen siyaasiyiinta halkaasi ku jira? Ragga guuray ee Xalana galay oo ka mida siyaasiyiinta madasha samata bixinta, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hubaal shirkan hadduu bilowdo, qodobo badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qasbanaan doonaa inuu dhulka iska dhigo, sida dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka doorasho ee dalka lagu heshii karo. Waxaan bal isdul taagi doonaa marba hadduu Xasan isdhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba isdhiibay, iska dhiibay Xalane, maxaa laga filan karaa shirka ka furmi doonaa xayndaabka Xalane? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, iyaga oo kala hadlay arrimaha siyaasadda iyo aragtida ururada bulshada. Isfaham wanaagsan iyo isku soo dhowaansho Golaha Mustaqbalka iyo weliba ururada bulshada rayidkana waan idiin sidaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda dhabta ah ee dalka quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay bilowday been aan waxba ka jirin in bulshada lagu madadaaliyo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa yidhi Soomaaliya waxay heshay saddex diyaaradood nooca casriga ah ee loo yaqaano F-16. Beentiisay ahayd. Ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu raaligelin ka bixiyo. Gaadiid ay leedahay dowladda Turkiga ayay mar kale dowladdu sheegatay oo ay tiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo keenay. Waa been kale. Maxaa kalifaya dowladdu inay been wax ku raadisa marka, iyadoo la heli karo run, iyadoo xaqiiqda la heli karo? Sabab diyaarado aynan lahayn iyo dabaabaad aynan dowladdu lahayn, maxaa soo kordhaya haddaad tirahdo annagaa iskale? Dadku waxay isweydiinayaan: F-16 aan haystaa, Al-Shabaabna Balcadow haystaa, isma qabanayso. Muqdisho nawaaxigeeda Shabaabaa taagan, F-16 aana diyaarad ahaan ayaa ii baakiman haddaad tirahdo, qofka koowaad oo kula yaabaya waa qofka ku daawanaya. Taangiyaal bay dowladdu heshay, Shabaabna waxay joogaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Bal kaala iswaafaji. Masaajid Cali Guduud iyo Aadayabaa laguma noqon karo, dabaabaadna waan helnay, dabaabaadka dagaalka ayaan haysanaa, Aadayabaalna kuma noqon karno, Masaajid Cali Guduudna ma tegi karno. Maalmahan beentii dowladda waxay noqotay qaab xataa caadiyan aqliga aynan gelin. Alusahla buraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu is adkeeyo, ugu dambeyn wuxuu aqbalay inuu Xalano tago. Berrito ayuu tegi doonaa, berri ayuu tegi doonaa, 17-ka bisha labaad 2026. Hoteelkii gogosho ay tiilay ee la yidhi "Xasanow, filada ka soo baxa, imow halkan", berriyuu tegaya, berriyuu tegaya. Aaway taageerayaashii Xasan Shiiqoo maalmaha nagu celcelinayo "Wallaahi bilaahi, shirka meel aan Villa Soomaaliya ahayn laguma qabanayo"? Maxay dhihi doonaan? Ilan berri Xasan Sheekh, hadduu Alla idmo, waa berri 17-ka bisha labaad, Talaado, wuxuu u socdaa xayndaabka Xalan ee maxaa xala. Waxa uu la fadhiisan doonaa madaxda Golaha Mustaqbalkee maxaa xal ah. Waxay kala helaan ayaan kadib arki doonaa, laakiin Xasan inuu inta filada ka soo baxo Xalana tago waa ballantii aynu lahayn waayo, waa ballantaad iga sugayseen.
Waana ballantii aynu ku loolamaynay kuwa taageersan Xasan Sheekh oo naga dhaadhicinayay inaysan suurtagal ahayn in lagu kulmo Xalane berri. Laakiin markay Xasan Sheekh Xalane ku arkaan, jawaabta ay bixin doonaan halkanaan u fadhiyaa. Wuxuu is adkeeyo, Xasan Sheekh waa isdhiibay. Wuxuu yidhaahdo Xalane ma tegayo, berritu waa tegaya. Wuxuu kala kulmo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka halkan ayaad kala socon doontaa, insha Allah. Qodobada laysku haysto ee shirka aayaha Soomaaliya waa dastuur iyo maaraynta doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa labada qodob oo ugu waaweyn. Qodob ka mid ah weli Golaha Shacabka ayaa jiidjiidaya, laakiin Golaha Mustaqbalka waxba uma arkaan. Madaxweynuhu lacag ha ku bixiyo, golaha baarlamanka ha marsiisto, ugu dambayn waa laga kansalayaa. Qodobka dastuurka waa qodob u baahan in laga heshiiyo. Haddii laga heshiiyo, la wada aqbalo, alxamdulilah. Haddaan laga heshiin, cid dastuurkii dalka jeebka ku rida karta ma jirto. Intaasna waa inoo muhiim. Doorashooyinka waa lafdhabar dalkanna. Doorasho wada ogola inay ka dhacdo dawadiisaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh dooqiisa annaga doorasho noo noqon mayso. Waa la tartamayaa. Hadduu mar saddexaad madaxweyne noqdo, waa calafkiisa. Haddii uu noqon waayona, dee shalay sida aynu u erinay ayaan u erinaynaa. Madaxweyne, iskeen masraxa siyaasadda. Doorasho kalkisha lagu qaato ma shaqaynayso 2026. Waxaa la rabaa marka in laga hadlo waa dastuurka, doorashooyinka, qaabka guddiga doorashada loo dhisay iyo weliba doorashada ka qabsoomi karta Soomaaliya 2026, 15-ka Meeyaa la iska rabaa. Madaxweyne, dhulka Soomaaliya ma ku xoraysan yahay? Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma ku diiwaan gashan yihiin? Ma haysataa fursad golo deegaan iyo golo baarlamaan qof iyo coda? Ma tegi kartaa deegaanada Soomaalida oo dhan, mise waxaa rabtaa inaad ku qabato oo keliya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kokooban ee go'doonka ah oo ay maamulada ku taageersan ay joogaan? Sideed ka yeelaysaa madaxda Jubbaland iyo Puntland ama deegaanadaas? Sidee looga qabanayaa doorasho? Qaababka ugu macquulsan ayay doorashadu ku habboon tahay. Kuma habboona anaa iri iyo anaa saas yeelaya iyo anaa qaabkaas ka dhigaya, suurtagal maaha. Waa la is arkayaa. Haddii la heshiiye, alxamdulilah. Haddii la isfahmi waayana, dee waxa weeye dalkan badbaadu helaya. Xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed waa heegan mar kastana. Dalkan dad baa badbaadiya, Ilaahay baa badbaadada iskale. Dadkaasi ayaa taagan oo mar walbaba kaalintooda qaadanaya, insha Allah. Ururada bulshada rayidkay la fariisteen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, afkaartoodii baa la dhegaystay. Ururada bulshada rayidka fikir bay keeneen, madaxdii Golaha Mustaqbalkana waxay soo bandhigeen iyaga aragtida ay wataan. Runtii ururada bulshada rayidka way ku qanceen, maxaa yeelay Golaha Mustaqbalka waxay rabaan wada ogol. Aan heshiino ceeb maaha, aan mustaqbalkeenna ka heshiino ceeb maaha. Ee waxaa ceeba qofka kule kuu joojin maayo, waxaa qaldan qofka kule kuu joojin maayo. Hadda ka hor Xasan Sheekh oo mucaarada wuxuu yidhi: "Kuma rabo, kuma rabay leedahay." Kuma rabo haddaad tiraahdo, qofku wuxuu ku leeyahay adigana kuma rabo. Bartii uu shalay isaga sheegayay ayay maanta taagan tahay. Madaxweyne, kuma rabo, kuma rabay leedahay, aan wada tashanno ceeb maaha. Aan wada tashanno oo aan ka tashanno aayaha ummadda ceeb ma aha. Berri waa la is arkayaa. Xasan Sheekhoo socdana Xalan uu tegi doonaa. Inuu Xalano tago kana soo baxo Villa Soomaaliya qodob ballan ah oo meel noo tiilay ayay ahayd. Ogow marka xilligan xilli habeena ayuu barnaamijkan ka baxayaa Facebookayga pageka Balwaan Show. Berrina waa 17 bisha labaad. Waxaad arki doontaan isagoo xerada Xalano usii socda, hadday ahaan lahayd qadada ama cashada. Halkaasaa la wada fadhiisanayaa. Wixii la kala helo waa waxaan wada doonayn, insha Allah. Qayb ka mida siyaasiyiinta samata bixinta ayaa ka guuray Muqdisho inteeda kale, waxayna u guureen xaydaabka aad loo ilaaliyo ee Xalane. Ragga guuray waa Ra-iisul Wasaare Khayre, xaydaabka Xalana u degay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa intiisa badan xaydaabka Xalana joogi doona. Labadaasi mas-uul waxay Xalana joogi doonaan ilaa ay xaaladdu dhinac u dhacayso. Ilaa arrintu ay dhinac u dhacayso halkaasay deganaanayaan. Wixii soo kordha xaaladda siyaasadda dalka daqiiqad walba isha ku hay pagekan Facebook Balwaan Show. Nabadgelyo.